Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala mabuuthi raxmat alcaalamiin, sayidina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cashirkeenan insha Allahu tacala waxaan ku eegaynaa habkaan u sameynayno ama template aan haysano HTML ah ama noocu danaba ahaadee, HTML5, HTML caadiya, Bootstrap, Foundation, noocu danaba ahaadee, template aan haysano HTML ah saan u wareejin lahayn, ugu bedeli lahayn oo ka dhigi lahayn WordPress. Waxaana tusaale ku qaadanaynaa template kalada ABC. Muuqaalkiisana waa kaa aad kasoo download garaysan karayso website-ka description-ka kugu iman doono insha Allah taala, linkiisa aan kugu soo dhigi doono. Markaan soo download garayno kadib waxaanu tegaynaa, markaan soo download garayno waxaad arkaysaa inuu ku jiro zip. Kadib waxaa folder buu kusii jira ABC for PSD iyo waxay kala yihiin iyo HTML. Ka HTML kan qaadanayno u baahannahay. Si aan kaa u qaadano waxaanu geenaynaa meel kamid ah meelahan ABC. Waxaan geysanaynaa halkan oo kale documentiga. Saas oo kale ayuu noqonayaa, saas oo kale noqonayaa. Hadda waxaan eegaynaa marka, haddaba waxaan eegaynaa haddaba markaan sameynayno saan usoo sameynayno u bedelayno. Saan taas oo kale u sameyno, waxaan tegaynaa kan la yidhaahdo this ama my computer. Sidaan sii galaynaa xagga ku jiro serverkan la yidhaahdo Apache-ga xagga dhigtay server. Waxaan isticmaalaya programka la APP server baan isticmaalayaa, kaasaan sii dhexgeliyaa ww. Xaggana waxaan soo sameynaya folder cusub aan u bixinayna ABC. Waxaan tegaynaa, soo download garaysanaynaa kan la yidhaahdo WordPress. Aan kasoo download garaysano websiteka adiga wordpress.org. wordpress.org baan kasoo download garaysanaynaa. Halkan waxaan tegaynaa kan la yidhahdo download WordPress. WordPresskaas inoo soo download garanaya markaa 4.2 baa imika u dambeeyey. Download baan leenahay markaa. Markaan soo dhamaysano WordPresskaas ayaan furaynaa. Haddaad sugi karayn xaggan kasoo mid hore aygu jiray ayaan soo qaadanaynaa WordPress. Kaa weeyaan, soo furaynaa, soo fur weli adiga arkaya faylashiisii soo koobi garee. Waxaanu keenaynaa kan la yidhaahdo folderkaan sameynay ABC ayaan soo dhex dhigaynaa. Soo qaad oo folderka ABC soo dhex dhig. Kanoo wada WordPresskii extracting buu ku sameynayaa oo zipkii buu kasoo saarayaa, folderkii inoo soo dhex dhigayaa. Okay, markaa dhameeyey, let's try again. Waa kainoo dhamaystiray. Marka faylashii WordPresska halkaas inagu jiraan, ABC dhexdiisa ayay ku jiraan. Waxaanu tegaynaa, soo furaynaa local host serverkii. Waxaad noo furaysaa database cusub baan soo sameyneynaa. Markaan database cusub soo sameyno, waxaan tegaynaa halkan website, waxaan gelaynaa serverkii page my adminka ayaan sii dhex gelaynaa. Passwordkii, usernamekii baan gelinaynaa, username iyo passwordkii baan gelinaynaa.
Waa kayna geeyey. Marka waxaan leenahay, markuu inoo soo furo phpMyAdminka, markuu inoo soo furo, new baan leenahay, database cusub baan sameynaa, baro create. La fiirso, waxaan tegaynaa haddaba local host. Hadda mar labaad soo celinaa local host, laakiin waxaan qoraynaa iminka ABC, ABC baan qoraynaa, local host ABC. Waa kaa inoo soo saaray. Kan Ingiriisigu ku samaysan yahay, Carab waxaan leeyahay, cafwan, Carabigu ku samaysan yahay WordPresskan setupkiisu. Dhib male, base waad fahmi karaysaa insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu leeyahay user, waxaa la doonayaa databaseka magaceeda iyo usernameka iyo passwordka iyo hostinga cidda samaysay. Hostinga cidda samaysayna waxa weeyaan oo local host baan samaysanayna. Ibda ama start now, start now. Xaggan waxaan gelinaa database nameka oo waxay ahayd baro, usernameka waa root buu ahaa, passwordkana waxaan gelinaa passwordkii, waxaan gelinaa passwordkii phpMyAdminka iyo usernamekiisa waa kuwa. Local hostiisa ku deynaa, kaana saasaan ku deynaynaa. Irsaal ama send. Okay buu yidhi. Start haddaba, start and install. Mawqa websiteka magaciisa ku qoraysaa halkan. Waxaan leenahay baro WordPress. Password u sameeyey, admin baan u sameynayba. Marka wuxuu leeyahay password waxaan u sameynay username admina, passwordkii waxaan u sameynay admin. Marka wuxuu leeyahay waa very low oo passwordkaasi waa la jabsan karayaa, maadaama wixii online ku sameynaysid passwordkiisu inuu hadhow wanaagsanaadaa. Innaga laakiin waxaan leenahay yeelkadiisa ii xaqiiji passwordkeena, saan password dheer aan waxaan noo weydiin. Emailka geli buu yidhi. Emailka wuxuu baas gelinaysaa insha Allahu tacaala, dhib male, @g.com. Waxa uu eegay email baad gelinaysaa. Install WordPress. Honafsiiso kaa inoo wareegaya. Wuu ku shubaya, kushubistu bilaabay. Haddii markaad soo furtid baro, waxaad arkaysaa maxay ahayd toy uu databasedii inoo sameeyey, tableskii inoo sameeyey, uu dhamaystiray buu yidhi. Tabtansi binajaax, successfully install. Usernameka, password, website-kana waa admin, passwordkana waa kii aad dooratay weeyaan. Inoo gal haddaba, login noo samey baan nidhi. Passwordkeena wuxuu ahaa admin iyo admin. Okay, soo gal. Xaggana waa inoo fiirso database. Markaan gudaha sii galno, waxaad arkaysaa inuu inoo sameeyey tableski, inoo sameeyey tableski, wuxuu inoo sameeyey commentiyada, links, optionskii, postiskii, usernamekii, wixiiba uu inoo soo wada sameeyey. Log inagaa ku jirna haddaba iminka kii loona jiray dashboardkii WordPresska inagaa ku dhex jirna. Ingiriis baan ka dhiganaa haddaba, sida hadhow ila fahantaan. Gudahan Ingiriisi ka dhiganaynaa. Halkaas waan ka dhigaynaa United States. Save. Kanuma baahin imika. Kanuma baahin imika. Marka waxaan sameynaa haddaba, intaasa marka haddaba iminka ku daysanaynaa website-keenii sidaan halkan ku marayno. Cashiradeena dambe insha Allahu taala waxaan ku eeganaa sidan usoo dhigayno WordPresska dhexdiisa. Saasi ka faa'idayso. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.